Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato meel kastoo aad joogtaanba. Anigu waa Cabdilaahi Maxamed Cali oo si toosa halkan idinka soo gudbin doona barnaamij si toosa aan ugu qaadaa dhigayo arrinta shirweynaha xusbiga Kulmiye oo aynu ogsoonnahay inuu yahay xusbiga dalka Somaliland marka loo eego saddexda xusbi, xusbiga inta badan carabka lagu hadalhayo toddobaadadan iyo bilihii ugu dambeeyeyba. Barnaamijkan waa barnaamij aan ku qaadaa dhigi doono xaaladda xusbiga Kulmiye, shirweynaha xusbiga Kulmiye ee sanadka labada kun iyo waxaanu ku qaadaa dhigaynaa sanadkan 2020-ka shirweynaha xusbiga Kulmiye oo ah kii afraad, inkastuu jiray muddo 18 sannadooda. Waxa uu leeyahay shirweynihiisii afraad, waana qaabka xusbiyada Somaliland ay u qabsadaan shirarka, inkastoo xusbiyada kale ee adduunka aynu ogsoonnahay in ay qabtaan shirkooda sanad walba oo shirweynuhu noqdo mid xubnaha golaha sare iyo qaybaha xubnaha firfircoon ay sameeyaan. Barnaamijkan waa barnaamij faalla, waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa qoraalka halkan soo dhignay oo ah shirka Kulmiye iyo sanadkan maxaa ku cusub, muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore Kulmiye soo maray, sidoo kalena furitaankiisu qaab nooc buu u dhacay. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa tanaasulka uu tanaasulista la sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ee uu ka tanaasulay inuu isku soo sharaxo guddoominimada afraad oo inta badan la sheegay inuu ka soo baxo madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Kulmiye, lana saadaalinayo inuu isla kaa ka soo bixi doono, oo uga tanaasulay xubin ka mid ah wasiirada golaha wasiirada ee xukuumadda isla xusbiga Kulmiye, waa wasiir Saajin oo sida la dareemaya ka haystay kalsooni buuraa dhinaca madaxweynaha iyo xusbiga Kulmiye guud ahaantiiba. Barnaamijka waxaa ila qaadaa dhigaya oo si toosa ugu jira khadka waa aqoon-yahankii aan sida inta badan barnaamijyada aanu ku qaadaa dhigno oo ku sugan magaalada Luton ee gobolkan England, waa Axmed Weli Sheekh Cumar Good. Axmed Weli, si fiican baan inaad si fiican ii maqlaysaa rajeynaya.
Waan ku maqlaya, waanad mahadsanta.
Kusoo dhowaan ku leeyahay barnaamijka.
Waan ku dhowahay, daawadayaashana waan salaamaya.
Waati aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkana waa barnaamij labadeenu aynu ku qaada dhigi doono, iyadoo aan jeclaa inay dadweynahuna ay bal ay ka hadlaan xusbiga Kulmiye oo xusbiga ugu muranka iyo marka la eego hadal haynta badnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Xusbiga ugu daada weynna maaha, xusbiga UCID baa ka daaweyn sidaan ogsoonnahay, laakiin waa xusbiga aynu ogsoonnahay bilowgiisii ilaa iyo xaaladihii soo maray inta badan siyaasiyiintu ay isaga hor yimaadaan. Waxaana lagu tilmaamaa tareenka Kulmiye inay ka dhacaan siyaasiyiin badan oo iyagu caana oo la filayay in ay xusbigaasi qayb lixaad leh ay kaga sii anba qaadaan oo ay marka hore ka tirsanaayeen. Marka ugu horreysa Axmed Weli, xusbiga Kulmiye shirweynihiisii afraad qaabka uu maanta uu qabtay baynu ka hadli doonaa, iyadaynu arrimaha kale ku gedaaman yaa kasoo qayb galay, yaan kasoo qayb gelin, maxay uga soo qayb geli kari waayeen, waxyaabaha aynu ka hayno ayaynu ka hadli doonaa. Iyo sidoo kalena ta aan sheegay ee madaxweyne ku-xigeenka iyo tanaasulkiisa oo isagu fagaara hortiiba ka tanaasulay in uu yimaado fagaaraha. Qaabkeed u aragtay marka ugu horreysa Axmed Weli, kusoo dhawaan kuley.
Horta Cabdilaahi waan ku salaamayaa, daawadayaashana waan salaamayaa, xisbiyiinta maanta qabsatay shirkana waan salaamayaa, guud ahaanba dadka reer Somaliland meel kasta joogaana waan salaamayaa. Sidaad sheegtay, maantayto iyo usbuucyadan iyo bilihii u dambeeyey aad waxaa loo hadalhayey shirkan maanta dhacaya ee berrito dhici doona haddii aan la idhaha, weliba 2 cisho 3 cisho socon doona ee maanta furmay. Runtii muuqaal ahaan shirku aad buu qurux badnaa, hoolka lagu qabtayna hool aad weyn buu ahaa, dadkuna yani bikeyri xisaab bay ahaayeen oo aad bay iyaguna laftooda u badnaayeen. Waana markii ugu horreysay ee tira intaa leegi ay xisbiyada Somaliland ay isugu yimaadeen. Dhammaanba howlwadeenadii xisbiga oo uu guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha xisbiga ayaa madasha hogaaminayey. Si professionalna way u wadeen aniga aragtidayda, inkastoo feedbacka laga bixin karo ama siyaal ay tahay siyaal kala gedisan.
Aragti
Nabadgelyada dalka uu ku sugan yahay iyo nabadgelyada uu ku dhacay iyo buuqlaanta uu ku dhacayna waxa weeyaan mid aan hore u jiri jirin oo la odhan karo maanta uu ka gedisan yahay kuwii hore. Waayo waxaynu ogeyn fadhiyadii hore, maxaa la yidhahdaa, shirarkii hore in buuq badani ka dhici jiray, in yooyoota badani ka dhici jiray, inay dadku aanay xasiloonaynba. Laakiinse shirkan maanta dhacay Waxaan dareemayay deganaansho fara badan, dadkii oo aan kacayn, dadkii oo buuqayn, dadkii oo aan iska hor imanayn, dadkii oo isdhegaysanaya, ee guddiyadii qabanqaabada oo si fiican loo dhegaysanayo, guddoomiyihii xisbiga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si fiican loo dhegaysanayo. Intaba waan arkayey, intabana waan ku hambalyanaya marka hore.
Waa tay, laakiin xisbiga Kulmiye waan ogsoonaho kama maqnaa muran siyaasadeed iyo markay hoggaanka noqoto marka cidda la dooranayo. Shirkani waxaa la filayay in dhowr bilood ka hor in xilalka xisbigaasi maadaama ay wada dhaceen oo guddoomiyaha xilligiisii dhacay, guddoomiyaha xigeenkii xilligiisiina dhacay, guddoomiyayaasha kalena ay dhaceen, in tartan uu furmo oo xisbigu uu noqdo mid markaasi hoggaankiisa dhexdiisa dimuqraadiyaddiisa tijaabo ku noqoto. Bal taa iyada ka waran, in xisbigu uu noqonayo xisbi dhinaca golaha dhexe lagu shiro, miisaanka lagu saarayo golaha dhexe iyo tiradiisa iyo qaabka xisbiga oo aad muddid isbeddel lagu wado. Sidaad u aragtaa labada arrintaayda?
Horta halka aynu maanta joogno iyo Cabdilaahi oo waxaynu filaynaa, inagu England baynu ku noolnahay, waxaynu ognahay oo aanu aragnaa had iyo jeer xisbiyadu sida ay shirarka u qabsadaan, si halka la isku doorto. Markaa horta tallaabo inaga fog baa jirta oo aan ilaa imiga la qaadin, oo ah xagga doorashada iyo tartanka iyo dadka hankalihi inay dee si xorriyada u yimaadaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay weli bilow tahay xisbiyadeeda dimuqraadiyadeeda, inay weli bilow tahay oo aanay halkaa gaadhsiisnayn. Halka ay gaadhsiisan tahayna ay iminka joogto in horta dibadda lagu soo kala hagaajiyo wixii buuq dhalinaya ee shirka rabshaya ama aan loo baahnayn inuu catabad ku noqdo.
Way, laakiin Axmed, sax, waa taasaad keentay, waan fahmay qodobkaaga, aad baan u fahmay oo raalliya kuu dadejinaya. Laakiin 18 sannadood xisbiyadu way cusub yihiin, waa yara oo qaangaadh, waa qof weynaada xooga 18 sannadood.
Waa runtaa, oo waxay ahayd 18 sano waa waqti badan.
Iyo xisbigana jira imika 18 sano xisbigana jira imika.
Waxay ahayd maanta cid kasta oo isa soo sharaxaysa in loo sii daayo oo aan la odhan dibadday ku tanaasuleen, oo aan la odhan waa laguu diiday, ama aanu qofkuba is odhan waa laguu diiday, uu yimaado sanaaduuq la dhigo, warqadaha lagu rido, codaynta lagu rido, oo la tiriyo, oo nin walba intuu helay la sheego. Taasi waxa weeyaan waa tu aynu filayno inay hadhowta dhacdo haddii aan la yidhaah marka ay inta kasii weynaato. Laakiinse maanta oo ay 18 xisbigu jirsaday, waxay ahayd inay ilaa xad ay heerkaa yimaadaan, laakiin heerka ay maanta joogaan weli waxa weeyaan heerkaa qacantaagga ah, heerkaa dibadda lagu soo kala farsameynayo, ee lagu soo tanaasulayo dibadda, ee la leeyahay hebel baa hebel uga hadhay la leeyahay.
Way
Taasi waxay muujinaysaa markaa in weli la yar dambeeyo oo halka aynu inagoo kale ka filayno dadkeena qurba joogii aanay gaadhsiisnayn. Duruufaha jira unbaana taa kalifaya baan malaynaya.
Way, iyaduna sidoo kale habdhaqankan xusbiga ayaynu ka hadlaynaa. Sidiisaba xusbiga Kulmiye shirweynihiisan afraad uu qabsaday, marka la eego shirweynayaashiisii ka horreeyey, aniga ima muuqdaan wax ka duwan oo cusub inay ka dhaceen shirkan oo aan ahayn dhinaca muranka ayaad moodaa. Yani dabcan dadkii dee dooda iyo abuuri lahaa jawiga dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xamaasadda iyo xiisaha gelin lahaaba in mar horeba dibadda, sidaad sheegtay, dibadda lagu soo dhameeyey. Marka xusbigu qaabkan uu wuxuu wadaa, dadka badankiisa waxay isweydiinayaan ma imikuu bilaabmay sanadka 2020-ka ama wixii ka dambeeyey la wareegay Muuse Biixi Cabdi, mise waa qaab uu hanaan uu u dhaqmayay xusbigan?
Horta xisbiga run maahayna, saddexda xisbi oo Ciid, Wadani iyo Kulmiyaba waa isku qaab. Wax badanna kama gedisna sidii uu u dhici jiray waqtiyadii hore. Waxaan ka ahayn brotocoolka maanta oo ka yar wanaagsanaa brotocoolkii hore, iyo dadka oo ka badnaa intii hore, iyo sawaxanka iyo qaylada iyo buuqa ama rabshada oo aan jirinba haba yaraatee.
Laakiin kaa dhex gala taase, laakiin rabshada markaan leenahay xamaasadii dimuquraadiyadeed ee loolankiiban meesha jirin, way sii dooran yihiin wixii meesha ka dhacayay.
Anigu Kulmiye shirkii u dambeeyey ee buuqa badani ka dhacay Umaan arkayn inay dimuqraadiyad ahayd oo ay dimuqraadiyadu tan keentay.
Way.
Waxaan arkayey inay iska ahayd wax aan loogu talagelin oo ka dhex abuurmay meesha.
Way.
Dimuqraadiyaddu waxay noqon lahayd dimuqraadiyad iyadoo la doorto, la kala badiyo, nin walba intuu helay la sheego, kadibna la isku qacan qaado, sidaa lagu kala socdo. Markaa taasaan anigu dimuqraadiyad u arkaya. Laakiinse buuq nin baa ka dhex kacay sanadkii hore oo qayliyey oo aflagaadooday, kadibna booliiskaa jiiday oo waynu arkayna.
Laakiin taasi dimuqraadiyadda ka mid qofku haddii uu la caburinayo, la diidayo, inuu dee yani qaabka uu markaa shirka loogu talagalay hadday ka baxsantay waa gooni, laakiin dimuqraadiyadda ma ka muuqata xisbiga Kulmiyaad malanaysa adigu markaad eegto? Inkastoo barnaamijka aan ugu talagin waraysi hayn, waynu faaqidaynaa, ani laftayda kaala qayb qaadanaya. Anigu qaabkaynu aragna waxa weeyaan qaabka dimuqraadiyadda xisbiyada la sheegaya guud ahaantoodba, saddexda xisbiba markaan isku darno waa Udub, waxaan jeedaa Wadani, UCID iyo Kulmiye. Waxaa dadka badankiisa xisbinimada iyo qaabka u socda marka la eego, waxaa aad loo dareemaya inay beydhsan yihiin hanaanka dimuqraadiyadda wax loo dooranayo, oo de waxay noogu filaa qaabkii loo kala reebay wasiir Saajin iyo wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo qaab beeleed u ekaa iyo qaab xaafadeed lagu soo halkii xusbi tartana oo qof liba codkiisa uu ku calaf qaadi lahaa, in xusbigu u egyahay xusbi qaab waxaa iminkaad saad hadalka u dhigtay waa in dibadda lagu soo dhameeyo wax walba.
Horta Cabdillaahi, sidaad sheegayso waxa weye waa heerka aynu maanta marayno.
Way.
In madaxtooyadii ama wasiiradii ama ma garanaysaa hoggaankii xisbiyadu ay xitaa qabiil ku dhawaaqaan, ma qabiil waxbaa lagu soo dhamaynaya la yidhaahdo, waa meesha la yaallo, waa nasiib darro.
Way. Way.
Runtii maanta inaynu halkaa ka korraabay ahayd. Ee dimuqraadiyadeennana kharibaysaa waxa weeyaan qabyaaladii iyo dowladnimadii baa isku dhex jirtaa.
Way.
Dimuqraadiyaddii markaa ma soconayso. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan qofku inuu ideolojiyadiisa ku socdo oo xisbigu wuxuu akhriyayaa dhaqaalaha wuxuu ka samaynayo, wuxuu akhriyayaa waxbarashada wuxuu ka samaynayo, wuxuu akhriyayaa caafimaadka wuxuu ka samaynayo, wuxuu akhriyayaa adeega bulshada wuxuu ka samaynayo, wuxuu akhriyayaa nidaamka iyo quruxda dalka siduu ka samaynayo.
Way.
Marka markay xisbiyadii akhriyaan ayay dadku kala raaci lahaayeen ka fiican sidan innagu aynu kala raacno, maxaa la yidhaha, Labourka iyo Libdemka iyo Conservativeka iyo kuwa noocaas aynu kala raacno ayay iyaguna u kala raaci lahaayeen. Laakiinse imika waxa weeyaan hebel waa reer hebel, markaa reernimadii baa meesha socota oo weli ilaa tii 60kii jirtay baan ilaa imika meesha ka bixin.
Way.
Marka keenaysa in buuqa la yareeyo ama dibadda lagu soo yooyootamo oo lagu soo dhibco waa
Way. Siyaasiyiin hankoodii
taasina dimuqraadiyad baa odhan karo.
Way, siyaasiyiin han
Definitionkeeda dimuqraadiyad waxa weeyaan taa aan sheegay ee qofku mabdiisa ku soconayo, ee aan anigu ku raacayo mabdayga guddoomiye Muuse Biixi, ee aan ku raacayo guddoomiye Faysal Cali Waraabe, ee aan ku raacayo guddoomiye Ciro aan ku raacayo, ee aanan ku raacayn reernimo aanan ku raacayn.
dimuqraad Way.
Marka waxa weeyaan.
Waa tay, aad baad umahadsan tahay. Laakiin marka la eego siyaasiyiintii hanka lahaa ee doonaya inay la tartamaan guddoomiyaha oo kale ama guddoomiye ku-xigeenada, haddii marka horeba aan la ogolaanin oo dibadda laga dhigo, miyaa la odhan karaa xisbigu dimuqraadi? De marka saanu faalaynayno aynu eegno, yacni muuqaalka uu gudbinayaa xusbigu ma noqon karaa xusbi dimuqraadiya mar haddaan fagaarahaba la isla imanan karaynin xusbiga?
Taan Cabdillahi aan isweydiinayno, waxa iyadana aan isweydiinaynaa, ninkan hankalihi ma nin dimuqraadiyad ku socdaa mise waa nin qabiil ku socda?
Way.
Hadduu dimuqraadiyad ku socdo lagu yaqaanay dimuqraadiyad oonu lahayn reer hebel baanu ahayn oo waanu kuu dhiibnay annagaa nagu soo celi reer hebel baan nahay hadduu leeyahay, dee taas dimuqraadiyad ma noqonayso.
Way.
Marka waxa weeyaan shaandhaa meesha taala, waa laysa shaandhaynaya. Marka intii ciddii aan la socon karin automatically bay xisbigii uu isaga saarayaa. Cid riixaysaa ma jirto, ama madaxweyne ha ahaado ama guddoomiyeyaasha ha ahaadeen, waxay doonaan ha ahaadeen. Ninkii hanlihii processka soo mari lahaa uu dhiiban lahaa, war waan isa sharaxaya ayuu odhan lahaa. Laakiinse taa weli lama gaadhin baan u malaynayaayo, weli qabiilkii bay socotaayo. Ninkana qabiil buu ku socday, nimanka kalena qabiil bay kaga hortegeen oo yidhahdeen dee qabiilkeenu saa iyo saa ma ogolayne, bal hadda aynu si kale u dhigno.
Ma Marka waxaad leedahay, laakiin taa dee marka hore soo wax xusbigu kusoo jiray maaha oo heshiisya kusoo galay oo dee waa in xusbinimadii waxa kharibaya beelaysi lagu darayo. Halkaad qabyaad ka leedahay anu beelaysi baan odhan lahaa, labada qabyaaladu waa ficil, laakiin
Waxaan dhegeysanayay maalin dhaweyd Buur Madow oo ka hadlayay isbahaysigii beesha bariga Burco iyo Hargeysa beesha taala. Markaa waxaan arkayay isagoo u dhigaya hadalka inaanay beelihii odayadii isku yimid aanay waxba kala bixin oo hawsha halkii ay dhigeen un ay taallo, laakiinse ay waxyar qaldan yihiin oo maamulkii uu dhinac iyo wax noocaasa. Markaa taas waxay ku muujinaysaa marka ololaha doorashada la gelayo sida loo hadlayo iyo marka maxaa la yidhaahdaa dee shaqadii dowladnimo ay socoto, kolley waxbaa difference baa imanaya kolley.
Way.
Difference ku ato isfahamka dadkan wada socday awal, isfahamka ooduna qayb buu ka qaadanayaa inay miiska wada yimaadaan oy doorashadii magarasa wada galaan iyo inay kala hadhaan. Marka taas lafteeda waxaan malaynayaa in khilaaf soo jiitamayay uu jiro oo nimankan xisbiga dib uga noqday ama aan maanta kasoo qayb gelinin ay ishayeen iyo nimanka qabanaya ishayeen waa wax dhici karaa.
Way, laakiin qaabkan yani waxaynu ka hadlaynaa fagaarahan aan laysku ogolaanin in lagu kala calaf qaado, taasi dimuqraadiyadda guud ee Somaliland wax ma u dhimaysaa? Waayo dadan xusbigii hoggaankiisii aanu ogolayn in la tartamo, doorasho guud oo dadku tartamaanna maxaad umalaynaysaa haddii xusbiga gudihiisaba la tartami kari waayo?
Way tahay, waxay ahayd.
Yani xusbigan oo qura maayo dee, xusbigan waa ka imika yaalla madashu yaalla, laakiin waa guud ahaan xusbiga UCID baa ka mid ah oo imika isaguna 19 sannadood guddoomiye keliya haysta.
Hogaankii xisbiga iyo nimanka hankale hadday isdiideen, maaha in la isriixo ama ay qaardudaan, maaha. In laisku yimaado laisku ogolaado waa runtaa, waa sax weeyaan, laakiin heerka ay marayaan iminka xisbiyadu ayaa waxaan malaynayaa ayaa waxaan xusaamaxayn inay iibiyaan dimuqraadiyad 100%. Marka imika waxaynu maraynaa 50% dimuqraadiyada ayaynu maraynaa. Taasaa keenaysa markaa in layska hor joogsado ama laga dudo.
Way, laakiin tayaduna haddii laga dudo, dudustu waa halkeeda. Xusbigan imika faalinayna, shirkii maanta dhacay baynu dib ugu noqonayna. Haddaba shirkan waxaa la filayay xubnihii kasoo qayb geli weeyey, taageerayaashoodii iyo intii xusbiga ku hadhay oo ah dabcan maxaan ku rahday guddoomiyaha iyo de guddoomiye ku-xigeenka iyo ku-xigeenadoo dhanba. Tanaasulka dhinaca Saylici ka yimid haddaanu jiri lahayn, jawigu ma ka duwanaan lahaa?
Aad iyo aad.
Waay, maxaa soo kordhi lahaa bay kula timay? Maxaa muuqan lahaa?
Waxaa laga yaabi lahaa Saylici inuu ku yeelan lahaa taageerayaal isaga u orda oo u footeeya. Foodka qacantaaguna sidaa yada maanta fududa u dhacay umuu dhaceen. Buuq badan iyo kala cabasho badan baa iman lahayd. Taasina waxay reebi lahayd riiq bay reebi lahayd ama welwel iyo iska horimaad iyo wada shaqayn la'aan ayay keeni lahayd. Madaxda sare ee ama wasiirada ah oo wasiirkii la tartamayaya ama madaxweynihiia ama intii kale ee ay isku fikirka ahaayeen wasiirka ama ay isku fikirka ahaayeen maxaa la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeenka. Marka si taasi ta lagu faraxsan yahay maanta waxa weeyaan tii baa meesha ka baxday.
Waatay.
Markaa ta briceka maanta lagu siinayey Saylici ee uu madaxweynuhu lahaa wuu tanaasulay, waanu ku mahadsan yahay, taasay ahayd.
Way, laakiin tanaasulkaasi dee waxbaa ku hoos jiro, waynu ogsoonnahay oo dee dabcan wasiir Saajin haddaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiyo hoggaankiisa oo dhanba ka haysanin taageero, waa wasiir inuu xilkiisa wasiirnimo u baqa laga yaabaa, sooma kama hor yimaadee ma. Marka tani waxay ahayd sidau hadalka u dhigay, sidaynu maqalay taageerayaasha odayaashii xisbiga, maxaan ku dhaha, dhinaca madaxweyne ku-xigeenka, waa laba daran lay doorasiyeedii weeyaan, moogtay in waraabe lagu cunsiiyo iyo in kale. Marka kalsoonidaas halkaasay ka timid. Marka yani dhinacan wasiir Saajin baynu ka hadlaynaa haddii aanu haysanaa.
Yidhahdaa way jiraan, laakiinse horta ninkii Ilaahay wato ee uu madax ka dhigayo ama uu wax siinayo ayaa tahay ma yidhaha. Muuse Biixi markii uu Burco tegey Sanadkii u dambeeyey ee doorashadii lagu doortay Maxamed Axmed Siilaanyo ee Burco shirkii lagu qabtay, waxaad ogeyd dee waxba mu ahayn, guddoomiye mu ahayn, xisbi unbuu ahaa, guddoomiye ku-xigeen xisbi unbuu ahaa. Wuu soo socday, ka horre waxba mu ahayn. Wuu soo socday, soo socday, soo socday, maanta halkaa uu yimid dee Ilaahay ragnimadiisa unbaa keentay. Lacag kusoo iibsaday intaa kusoo moodeyna may jirin. Waxaanan aaminsanahay ama aan anigu sheeko ku hayaa in dad badani ay kasoo horjeedeen Muuse waqtiyadii hore oo xitaa ehelkiisa ah ay kasoo horjeedeen oo aanay taageerayn, laakiin dee uu ragnimadiisa markuu soo riixdamay ee uu soo socday socday in la taageeray. Saajinadii waa la noocuno, lama odhan karo oo lama odhan karo waxaa dhabarka ku sitay Muuse, dhabarka ku sitay lama odhan karo. Waanu caddeeyey Saajino, wuxuu yidhi: "Anigu anaa damaca leh, cidna maan weydiisan inaan damac yeesho." Markuu damciisii iibiyey oo yidhi meeshaasaan rabaa, waxaa laga yaabaa Muusena inuu ku qancay, waana dee waana madaxweyne, waana wasiiradiisii wasiir ka mid ah oo meel culus ka soo jeeda. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku qancay, uu yidhi: "Okay, go ahead."
Laakiin Axmed, taa lafteeda de waxaa la odhan karaa taa sheegis leeda ku soco uu yidhi oo isu soo sharaxdo, waa tan aan ka hadlayn hadduuna kalsoonida haysanin dee madaxweynaha dhinaciisu ka haystay, sooma?
Of course wuu ka haysanaya, haddaan ku haysan.
Marka su-aashu waxay noqonaysaa, waa maxay siyaasadda ku jirta? Qadar baan taariikhda dib inoo yar celinaya. Sanadkii labadii markii doorashadii sanadkii 2003dii xisbiga Kulmiye ku guuldaraystay tartankii uu la galay siyaasadda ee doorashada ururkii ama xisbigii meesha ka baxay ee UDUB, Axmed Maxamed Siilaanyo waxaa madaxweynenimada la ordayey Cabdiraxmaan Aw Cali oo aada loo wada yaqaano. Doorashadii bay labadoodii oo weliba laba SNM ahaa oo weliba raadkoogii SNM iyo kaalintoodii lagu qadarin lahaa ayaa la dooran waayey oo la doortay Daahir Riyaale iyo markaasi musharaxii la ordayay isaguna ahaa Axmed Yuusuf Yaasiin. Xilligaa dowladdii xisbigii Kulmiye, Axmed Maxamed Siilaanyo dib wuxuu u eegay taageeradii gobolka Awdal uu ka helaysay u ekay. Waxa uu meesha ka saaray inuu mar labaad musharax la noqdo Cabdiraxmaan Aw Cali. Tan iyo tiimaysa shabahaan markaad eegto, waayo taageeradii xisbiga Wadani, xisbiga UDUB, xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani ayaa kaga xoog badnaa gobolka Awdal doorashadii ugu dambeysay ee xisbiga Kulmiye ku guulaystay. Sidaas awgeed waxaad moodaa shaxdu inay shabahayso in dhinac isbeddel dhinaca siyaasadeed ee gobolka Awdal looga dan leeyahay inay ahayd tan lagu saarayo Saylici.
Horta waa runtaa oo shaxdii uu dhigay Siilaanyo waktigiisii waa la bedelay, imiga dhinaca kale loo bedelay. Systemkii wax lagu dooranayay iyo afkaartii la qabay markii hore way isbedeshay, dhinaca kale isku bedeshay. Ha isku bedeshee, gobolka Awdal waxaa soo galay qabiilka laftiisiibaa xoog soo galay oo tartan qabiil baa ka bilaabmay waktiyadaa iyo waktiyadii ka dambeeyeyba. Sida uu Saylici sheegay, xanaf baa ka dhalatay doorashadii u dambeysay ee 2017ka dhacday. Siduu madaxweyne ku-xigeenka Saylici sheegay, xanaf baa ka dhalatay. Tii waa tan ilaa imiga yooyoota kan keentay. Marka taasi lafteedu, shaxdaa lafteedu imiga la ciyaarayaa khatarteeday leedahay oo laguma wada kalsoonaan karo, lama odhan karo sida imiga loo dhigay baa sida ugu saxsana lama odhan karo. Laakiinse waxay u baahan tahay in waa assignment u yaalla xisbiga Kulmiye si inuu dib uga fekero ama wasiir Saajin oo ah imiga ninka loo arkayo inuu kusoo socdo positionkii Saylici, siduu dee wax uga bedeli karo gobolkii ee u hanan karo. Marka imika waqti baa la haystaa fara badan, gobolkuna fikir badan baa yaalla, dad badan oo kale oo la hadal hayaana way jiri karaan ama way iman karaan. Marka waxa weeyaan, gobolkan yaa midayn kara?
Way marka
Siyaasiyiinta imiga la doortay, xisbiga loo doortay, Saajin hogaamiyaha ka yahay, haddii ay shax fiican oo qurux badan la yimaadaan oo siyaasadeed, way ku guulaysanayaan.
Way
Laakiinse hadday ku doonaan shaxda ku guulaysan kari waayaan, dee waxa weeyaan xisbiguna halka gobolkaa uu ka guuldaraysanaya. Hadduu gobolkaa ka guuldaraystana, bari laftiisa sansaan colaadeed iyo wareer iyo nacayb baa kala qaybsanaan baa jirta. Taa lafteedu Marka waxay ku keenaysaa xisbigii inuu meel cidlaa ku dhaco, inkastoo aanan garanayn xisbiyada kale laftooda siday jaaniska noocaas uga faa'iidaysanayaan.
Way, marka tan kale iyada aynu eegno, xusbiga isla guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha ahna, dabcan markuu madaxweynaha yahay waa madaxweynihii qaranka oo dhan. Xusbiga markay noqoto doorasha inuu galay ahayd. Maanta hadalkii uu yidhi waxay ahayd wuxuu rajeynayay in mar labaad ay doortaan tiyoon cidila sharaxnayn. Markaa muuqaal nooc may muujinaysaa in xisbiga Kulmiye uu leeyahay? Kulmiye ahaan baynu ka hadlaynaa marka isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo guddoomiye ku-xigeenadii, laakiin guddoomiyaha afraad oo qura lagu tartamo, waa maxay xikmadda ku jirta guddoomiyaha afraad ee inta kale la diiday in markaa lagu tartamo maadaama ay waqtigoodu dhammaanayo?
Doodaa waxaa qabay Saylici iyo taageerayaashiisii ama mustabeedkiisii. Waa ta la mari waayey bay ahayd, dooda la mari waayey markay yidhaahdeen ay iyaguna fahmi waayeen sababta san loo samaynayo. Marka waxay yidhaahdeen maxaa kursigan afraad uun loogu murmayaa ee muranka loo geliyo, kuwii kale loo gelin waayey? Marka waxaa la yidhi kuwa kale waa lagu soo kala baxay baa la yidhi, oo meel baa laysla soo dhigay, laakiin tiinii uunbaa xoogaa carqalad ka taagan yahay, idigu isku noqdoo dib isugu noqdoo dib uga soo heshiiya. Tiina aakhirkii waxay dhacday inuu tanaasulo Saylici
Laakiin
iyagoo xisbiga u danaynaya, iyagoo dalka u danaynaya, iyagoo midnimada gobolka u danaynaya.
Way, taa waynu garanay, taa Axmed waynu garanay, waynu faalinay, aad baad umahadsan, taa fahanay. Laakiin waxa weeyaan, waa maxay waxa ka uray kursigan oo keliya? Ma taa horan sheegaya Axmed Maxamed Siilaanyo markii doorashadii 2013-kii uu ku guuldaraystay sanadkii 2005-tii in xusbiga Kulmiye inuu meesha ka saaro Cabdiraxmaan Aw Cali laguna bedelo Saylici oo maanta isna la bedelay, oo dabcan dee laba jeer ba xataa madaxweyne ku-xigeen noqday, oo la odhan karo dhinaca madaxtinimada waxaad moodaaba labadii jeer buu gaadhay. Marka siyaasaddani ma mid imika cusubba mise waa ti uu soo dheegay ama xusbigan Kulmiye imika hoggaankiisani soo dheegay oo taa hore ee aasaasihii iyo aabihii xusbigu uu hore ugu dhaqmayay markaa si loo eego?
Horta waa sidaad hore u sheegtay, muxuu ahaa Saajin, sida aad sheegtay dad badan baa qaba, waana si macquula inuu madaxweynaha si fiican ula shaqeeyey oo madaxweynuhu kalsooni badan ku qabo, oo maadaama Saylici uu waktigiisii dhammaaday uu jecel yahay inuu ninka nala shaqeeyo. Marka hadday taasi timid, dabcan shaxda kale ee gudaha Awdal markuu xisbigu fiiriyeyna ay u arkeen inuu ninkani danu yahay, labadaas way iskeli karaan. Marka shaxdii hore siday u dhignayd dee way bedelantay, waynu arkaynaa. Ee aan kaa dhex gala, xitaa waxa isbedelay oday dhaqameedkii baa xitaa isbedelay. Siyaasadda ku milnaa ee xagga Awdal ka imanaya baa isbedelay, oo qaarna ay Boorama iska fadhiisteen, qaarna ay active ku yihiin Hargeysa.
Waxaad ujeedaa marka iyaga laftoodii ba isweydaartay oo qaar aan xusbiga shuqul ku lahayn baa xusbiga imika ku jira.
Ku jira.
Kuwo hore xusbiga lagu tirinayana maanta dib bay u fadhiisteen. Way, qodob kale isnaynu ka hadlaynaa arrintaa kaasla fahanay in weliba mid taan ku daraan ku yar noqdo oo ahayd in lagu tilmaamay in berri shirkan maanta furmeel saddexda cisho soconaya in uu yahay uun mid dadka qaarkii ay u dhigeen wax hore loo soo dooro dibadda lagu soo dhameeyo. Waynu ka hadalnay in lagu ansixinayo, laakiin tani ma u eg tahay, ma laga akhrisan karaa inuu jiro musharaxnimo dambe oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi salaxaadiisii iyo dariiqeedii iyo shaxdeedii wuxuu isagu ka shaqaynaya xusbi ahaan oo ah codadka markay noqoto? Sababta imika loo bedelay baa laleeyahay Saylici ee loogu bedelay Saajin, waxaa la dibaaqayaa codkii Wadani uu ka helay gobolka Awdal, oo dabcan Awdal kaga adkaaday, maxaa ku rahday, xusbiga Kulmiye. Marka codadka la eegayo, ma shax cusub oo siyaasadeed oo ku wajahnayn dhinacyada darafyada aan idhaahdo, waa hadallada la isticmaalo, ayay tani u egtay, mise waxay u eg tahay tuku lafteeda isla xusbiga laftiisa ee ubacda dhexe ee xusbiga, oo haddaynu si kale u dhigno dee labadii garab ee la filayay xusbigu in ay cabiyo cabis siiyaan, sida hadalka loo dhigo?
Horta adaaba sheegay Way dhici kartaa inuu xisbigu akhristay markuu research sameeyey in codka uu ku heli karo sidan maanta ay wax u dhigeen inuu cod badan ku heli karo. Laakiin dhinaca kalena way ugu rogman kartaa haddii aan xisaabta si fiican looga shaqayn. Marka wax badan oo aanan weliba halkan ka wada odhan karin oo aanan ka sheegi karin oo fara badan oo loo kala ayaa jira. Laakiin dee miidiyaha wax badan baa wareegaya, codad badan baa wareegaya, adiga laftaada laga yaaba aad maqashay. Marka waxa weeye imiga Muuse waa nin reer galbeeda, Siilaanyo wuxuu ahaa nin reer bariya oo galbeed waxba ka aqoon, isagii gurubkiisu toona waxba kamay aqoon.
Waa Siilaanyo u yaqaanay, wuxuu ahaa nin mucallina, siyaasi weyn oo dalka iyo dadkaba kala yaqaana. Weliba la odhan karo arrimaha siyaasadda dee Madaxweyne Muuse uu macalinkiisiibubu ahaaba.
No, arrimaha Somaliland waxaa kaga xariifsan iyo marka hoos loogu dhaadhaco dadka Muusa kaga xariifsan usan aaminsanahay.
Laakiin isagu Muuse laftiisuba de wuxuu sheegay macalinkiisii siyaasadeed wuxuu ahaa Axmed Siilaanyo.
Dee waxaa laga yaabaa xagga administrationka iyo dowladnimada inay tahay. Laakiinse shacabka
Siyaasadda buu yidhi.
Anigu waxaan aaminsanahay Muuse inuu aad u yaqaano dadka. Imigada lafteeda inaanay isbeddelka uu samaynaya aanay intan ku egaanayna isbeddel kasii durugsan uu samayn doonaan anu aaminsanahay.
Way aynu ku noqono mar labaad haddana Saylici iyo Saajin. Keenistii Saajin waynu filaynaa, cod baynu filaynaa Saajin lagu doorto, wax cusub ma noqonayaan oo dee col hortiiba jabay baa la odhan jiray, waa Saylici, waa kii mar horeba ka baxay. Laakiin qowdaan jirin qoryo u guro ayay dadka qaar u arkaan inuu yahay Saajin, oo damaanad ma jirto in madaxweyne ku-xigeenka noqon doono xisbiga Kulmiye sida iminka dadka qaarkii ay u fahmeen. Taa iyada ka waran?
Horta Saajin waa nin akhlaaq badan, waa nin administrationka yaqaana, waa nin waa shaqaynta ku fiican anigu saan aanu aqaano. Dabiciisuna waxa weeyaan damacaa siyaasadeedu maanta soo galay. Mana aha nin arrogant oo ku dhegaya waxa odhanaya maya haddaan taa lay goyn ma yeelayo, nin odhanaya anigu uma arko. Waxaa laga yaabaa haddii uu arko nin isaga kaga fiican oo lasoo xushay inaanu mushkilad keenayn baan u malaynayaa hadday dee dhacdo. Laakiin waa nin ku habboon, tartami kara. Waxaanan anigu soo jeedin lahaa tartanka dambe ha la furo, sanaaduuqna ha la keeno, si xorriyadana ha loo tartamo, ninkii helana ha loogu hambaliyeeyo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka waa barnaamij si toosa idinka imanaya oo aad la socotaan, waa aniga iyo Axmed Weli Sheekh Cumar Good. Aad baad mahadsantihin. Barnaamijku si toosa ayuu idinka imanaya studioga Laba Qumac, dabcan Laba Qumac studioga laydhaa. Aad baad mahadsantihin. Axmed, waxaynu qaadaa dhigaynaa xisbiga Kulmiye. Sidaan la kusoo qornay shirweynaha xisbiga Kulmiye sanadka 2022-ka aynu ka hadlaynaa. Qodobka aan su-aasheedii weli kamaynaan jawaabin, madmooda inaan haayo maan nidhi tan ah quudaan jirin qoryo haw guran. Gudoominaha guddoominimada afraad baa la siiyey matalan oo loo codayn doonaa sida iminka la saadaalinayo Saajin inuu noqdo. Cid kale oo cod la siinaya dabcan way jiraysaa, madaxweynaha laftiisa ayaa guddoominimadiisa la codaynayaa iyadoon cidna la tartamaynin sida dee qorshuhu yahay. Siduu sheegana wuxuu rajeynaya in la doorto. Ma garan karna inay ergadu odhan doonto berri ku dooran mayno. Taa lafteeduna waxay noqonaysaa arrin cajiibay noqonaysaa hadday yidhahdaan dooran mayno. Arrintan ah madaxweyne ku-xigeen buu noqonayaa Saajin, ma xilkana damaanadiisa siinaya mise waa tartan kale oo furmi doonu noqon doonaa? Waynu ka qiyaas qaadan karnaa oo waxaynu ogeyn shirweynihii musharaxnimadii ugu dambeysay Sayliciyo waxaa aada u tartamay Saleebaan Xagla Toosiye. Taa ka maqaadyada maxaad umalanaysaa?
Horta sida Xagla Toosiye u yimid in musharaxiin kale ay yimaadaanna waa wax dhici kara. Oo bari ay ka yimaadaan, galbeed ay ka yimaadaan, labadaba waa wax dhici kara. Oo damac siyaasadeed leh oo doonaya inay noqdaan madaxweyne ku-xigeenka. Shuruud odhanaysa madaxweyne ku-xigeenka afraad un baan noqon karaa madaxweyne ku-xigeen oo dastuurka inoogu qoran ma jirto. Maadaama aanay taasi jirin, wixii qofka kala celin karaa waxa weeyaan wax shuruudaha aanu qofkaasi ku noqon karin madaxweyne ku-xigeen uun iman kara, haddaanu Somalilander ahayn, haddaanu maxay ahayn, Haddaan maxay ahayn wax noocaasa. For example, beri dhaweyd, berigii dhaweyd imika waxa la keenay, waxaa la yidhi 5 sannadood waa inuu ninku xisbiga ka mid ahaadaa. May jirin berigii hore sidaan u malaynaya.
War shuruucda kuma olin.
Kumay oolin shuruucdo. Waa yani waxyaa conditions baa iman kara saas oo kale ah oo la samayn karo markaasi, oo la odhan karo saa iyo sidaas ninkaan ahayni ma wax la odhan karo.
Laakiin taa waa inay shirkan ku dhameeyaan waxyaabaha ay odhan doonaan oo dhan.
Marka shirkan iyo ka dambe ee golaha dhexe ayaa sheegi doona qofka ku munaasaba, hadduu yahay maxaa la yidhaha, guddoomiye ku-xigeenka afraad, iyo hadduu yahay ninka nooca iyo noocaasa, iyo hadduu yahay nin digrige noocaasa sita, khibrad noocaasa sita, aqoontiisu ay caynkaa u sarreyso ama ay aqoontiisu ay caynkaa u gaaban tahay.
Way marka waxaad leedahay waa lagu tartami doonaa ee damaanad maaha.
Damaanad ma.
Way, arrinta kale, qodob kale iyaduna aan ka hadlayna waxaa ka mid ah shirka golihiisa dhexe ayaa la horgufaya. Intaan ogsoonahay, dad xusbiga ka tirsan oo aan xidhiir la sameeyey oo shirkii joogay maanta saaka subaxii aan la xidhiidhay, galabtii dambe aan la hadlay, qabaqaabadu intii socotay xubno ka mida oo weliba xubnaha qabanqaabinayay shirka ee guddida baan qaarkood wada xidhiidhnay. Walow qaarkood ay aanay jeclayn inay macluumaad badan bixiyaan, laakiin haddana waxyaabaha ay ii sheegeen waxaa ka mid ah in golaha dhexe xusbiga Kulmiye waa 280 xubnood, 280-ka xubnood in nus laga dhigayo oo lasoo koobayo xusbiga. Koobidda noocaasa xusbigu, maadaama xusbi Kulmiye laydhi uu weyn yahay laleeyahay oo xusbiga ugu weyn baa lagu sheegaa, 280-ka laga dhigayaa arag 280-ka uu yahay iyo dhimista la dhimaya ilaa 100 iyo waxoogaaba laga dhigaya. Inta weli lambarka saxdaa lama sheegin. Beri baa iyo labada cishee soo socda u dambeeya ee shirku uu dhammaan doono ayaa lagu qaadaa dhigi doonaa. Dhimista noocan ee golaha dhexe lasoo ururinaya maxaad malanaysaa?
Horta xantaasi way jirtaa in lasoo dhimayo iyo in la yaraynayo, laakiinse anigu taa kolley ma raacsanay. Waxaan jeclaan lahaa in laga sii badiyo intii hore oo la gaarsiiyo ilaa 350 iyo wax ka badan. Waayo xisbigu wuxuu ku fiican yahay inuu ballaadhnaado si aan loo hanan. Haddii imiga ay yaraadaan oo dadka lasii yareeyo, dadka waa la kontrooli karaa oo qof baa xitaa wada iibsan kara wax oo dhanba oo odhan kara oo kalsoonidiisa halkaa ka qaadan kara, wuxuu doonaya samayn karaa. Marka inaan la ballaariyo oo tan aynu dee koonfurta ka aragno. Koonfurta markay yar yihiinna dee waa la manipulate garayn karaa marka dadkii, oo lacag baa la isticmaalayaa oo saaxiib baa la isticmaalayaa, masab baa la isticmaalayaa. Markay badan yihiinna lama manipulation ma jirayo, yacni lagama dhex ugaarsan karayo. Marka la yidhaahdo boqolyo waxbaa isku soo haraya, way yar yihiin ay marka dadkaasi dhankii la doonaa loo jeedin karaa. Marka anu waxaan odhan lahaa si ay dimuqraadiyadduna ay yani u shaqayso, tirada haba lasii badiyo.
Way oo
Maanta kun baa la keenayo dhowr boqol, no reason looga dhigo wax yar looga dhigo. Maaha baarlaman, waxa weeyaan waa golo dhexe xisbi. Golaha dhexe xisbi inuu ballaadhnaado oo la iska wada dhex arko oo number fiican weliba qol walba iska dhex aragto ayaa loo baahan yahay.
Marka koobista la koobayo xusbiga, intaan ogsoonahay wararkaynu helino, shirweynihiisa ayaa hoos ayaa maxaa kale lasoo koobaya. Marka waxaan jeedaa golihiisa dhexe la yaraynaya. Marka miyay u ekaan kartaa mid xusbigii lasoo ururinayo oo baahsanaan ay u muuqatay markii hore?
Sida aan u sheegana way dhici kartaa, dhinaca kalena way dhici kartaa inuu kaba wanaagsanaan karo sidan koobani ay taladii soo ururin karto, buuqii ay yarayn karto.
Laakiin ma u muuqan kartaa inay noqon karto mid soo in hoggaanka xusbiga u sahlaysa inay gacanta ku hayaan xusbigii si dheeraada?
Way dhici kartaa, waa wax dhici kara inay xisbiga si fiican u hayaan.
Ma si fiican maaha, yani mid ay siday doonayaan iyagu jihaday rabaan ay u wadi karaan.
Taa waaniga sheego, siday doonaan ba u dhigi karaan. Dhanka kalena way dhici kartaa hadday dadku dad mas-uuliyiin oo xisbinimada yaqaano, siyaasadda yaqaano, aqoon leh hadday yihiin, yani dee kaadar wax kala garanaya yihiin, marka hoggaan fiican way noqon karaan, taladiina way sababi kartaa, labada dhinacba labadaba way samayn kartaa.
Way, waa tahay Axmed. Arrinta kale aan doonayna qaadaan dhigno waxaa ka mid a arrinkan ah, maxaan ku rahdaa, xusbiga Kulmiye siduu u socdo, Marka laga yimaado qaabka uu xisbigu uu sidiisaba u dhaqmayo iyo hanaanka xisbiga loo doorto, waxay isweydiin iyaduna noqonaysaa shirarka qaabkan loo qabanayo ee sanad walba cidig ay ka hadhayso xisbiga Kulmiye, oo loodhan leeyahay xisbigii Kulmiye cid baa ayaa ka dhacday. Taa iyada maxaad malanaysaa?
Taasi waxa weeyaan dadkan ka hadhaya ama dadkan kale ee ay isqabanayaan, xisbiga isku qabanayaan, baa waxay yihiin, waxaan anigu isleeyahay manhajka Kulmiye ayaan weli si fiican loo study garayn oo loo darsin. Xisbinimadii baa weli qabiil ku jirta, damacii siyaasadeed baa meesha ku jira oo qayb ka qaadanaya. Arrimo badan, factors badan baa markaa ayaa ku xeeran oo waxaan keenaya. Marka se looga gudba waxa weeyaan iyada oo quality-ga dadka xisbiyiinta noqonaya ay noqdaan dad xula oo markaa oo dabaqi kara dimuqraadiyaddii, dabaqi kara sharcigii xisbiga, dabaqi kara sharcigii caalamiga ahaa iyo si xisbiyadu shaqeeyaan.
Way marka iyaduna waxaan isweydiinta le arrinta xusbigan Kulmiye sida uu u socday imika, dadka qaar waxay leeyihin wuxuu sii gacan gelayaa in yaroo kooban oo madaxweynuhu hogaaminayo. Shirweynana waa shirweyne sida dee hadallada kun magac dadka qaar u bixiyeen, dad taageersan oo u bogsan. Adigu aad laftaadu aad leedahay u dhaamaa kuwii hore qaylada sawaxanka iyo buuqu ka jiri jiray ma jiro doorkan. Laakiin dhinaca marka la eego xusbiga Kulmiye mustaqbalkiisa doorasho ee dambe, taayada ka waran, saameyn ma ku yeelanaysaa xusbiga? Waxa la leeyahay khalaas waa la
Jiritaankiisay saameyn ku yeelanaysaa, karaamadiisa iyo reputationkiisa ayay ku yeelanaysaa.
Sumcaddiisa.
Raad ku yeelanaysaa, sumcaddiisay raad ku yeelanaysaa. Marka waxa weeyaan xisbigani taariikh buu leeyahay, taariikh buu yeelan doonaa, legacy buu yeelan doonaa, waxbaa lagu baran doonaa. Marka waxa fiican in hoggaankiisu uu noqdo hoggaan xula mar walba oo
Su-aashaydaa ku noqo ah, saameyn ma ku yeelanaysaa arrintani marka la eego qaabka xusbiga loo wadaa in doorashadiisa khalkhal geliso, xusbiguba daaqada ka baxo?
Soo socda. Tallaabada aan sheegaya haddaanu raacin oo sidan haphazardka ahee dee habqankaa uu socdo, for example, sometimes laga arkayo in dibaddii wax lagu soo dhammaynayo, in la isqabqabsanayo, inaan gudihii wax dimuqraadiyad dee rasmi yihiin oo 100% aanay ka jirin oo tartan aanay ku jirin, dee way yeelanaysaa. Dhalinyartan maanta jaamacadaha ka soo baxaya xisbiga soo geli doonta, dee muran adag baa horta iman doona xisbiga waqtiyada mustaqbalka hadduusan kusii socdo. Laakiinse haddii imiga la bisleeyo oo bisaylkiisa soo dedejiyo, waxba kuma yeelanayo. Laakiinse haddii sidan loo qariyo oo loo hagoogo wax walba, dee dabcan hadhowto waxbaa qarxaya, markaa nabarro badan baa qarxaya.
Waa tahay Axmed, iyaduna waxaa isweydiin loo qodob kala duwan ka hadalo xisbiga Kulmiye. Taa aad sheegtay waxbaa qarxaya, laakiin iyaduna waxaa isweydiin leh xubnihii xisbigan doorkan ka hadhay. Waa markii ugu horreysay xisbiga Kulmiye ay cidi ka hadho. Ilaa waxaynu dib ugu noqon karnaa sanadkii shirweynihii xisbiga Kulmiye ee ka dhacay Burco 2005-tii, dad baa ka hadhay, siyaasiyiin baa dalbanayay in guddoominimada mar labaad lagu tartamo maadaama xisbigu guuldaraystay. Way socon weyday. Axmed Maxamed Silaanyo markaa keligii baa dooranaa oo la doortay. Miisaan cid ku lahayd oo doorashadii dambe xisbiga guushiisii wax yeeshay ma jirin. Dadka qaar baa la yidhaahdaa si dadban bayba xitaa dib u taageerayeen iyagoo dibadda la dhigay xisbiga. Xubnihii xisbiga iminka hankooga muujiyey iyo kuwa qarsoon iyo kuwa kale xisbiyada hortoodba u tegay ka tegey, saameyn ma ku yeelan doonaan ama ma la tabayaa shirkani, ma tabayaa, Axmedow?
Horta ma hadday koox ahaan uga bixi lahaayeen oo iyagoo 20 ama 100 ama 50 ay ka bixi lahaayeen, ise markay mid iyo laba iyo saddex ay ka baxaan, marka ay wadar uga baxaan waa la tabi lahaa. Laakiinse mid iyo laba iyo saddex waxa weeyaan dee wuxuu ka haray uun ciidankii unbuu ka haray.
Laakiin mid iyo labadaasi soo taageerayaal ma wato, soo cod ma wato, soo deegaan kama soo jeedo.
Laakiinse ma badanayaan, saameyn badan oo caynkaas kuma yeelanayaan. Mar haddaanay koox badan ahayn, saameyn badan oo caynkaas kuma yeelanayaan.
Waayo intii badnayd baa ku hadhay xisbigii, marka kuwaasaa fashilinaya.
Dadkan kala sheekaystay maanta iyaguna siyaasadda faalleeya waxay sheegeen in halka ay ka xumaadeen xisbiyada Somalilandba in waxba laga sixi karin ama wax wixii maaragtay tabasha ee ku yimaada cid xusbiga ka tirsanayd, sida kuwii u dambeeyey oo ayna magacyadooda u baahan inaan sheegno oo dadku wada garanayaan, iyo kuwii ka horreeyey dee sidan oo kale xusbiga dibadda looga dhigay, maadaama ay badnaayeen oo inaan qaar qurun soo qaadayn. Mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan kuwii meel ka soo jeeda deegaankooga iyo codkoogii iyo xubno iyaga halkoogii ka soo jeeda deegaan ahaan iyo beel ahaanba ayuunbaa bedelayaan. Taa ka hor, Axmed.
Dee horta waxa weeyaan waanigii kuu sheegay oo dimuqraadiyaddeenni iyo qabiilkiiba isku laaqan dowladnimadii.
Way.
Oo maanta, Cabdilaahi ow, waad aragtay guurtida markuu nin ka baxo dee nin baa dhaxalkiisa yeesha.
War war.
Sidoo kale xisbiyiintiina waa saasoo hadduu nin ka dhinto waxaa la dhahaa ninkaa reer hebel ka dhintay, ninkii reer hebel haya u dhowaa hala keeno, waa la isku qabsadaa.
Way.
Aakhirka waxay noqotaa in loo daayo reerka. Waxay leedahay anagu kaasaan ku lahayn, marka ayagina hadduu dhintay dee maalin bedelan karin bay odhanayaan.
Waxaynu geli doonaa haddaba siduu shirka uu socon lahaa.
Marka tan su'aasheeni ahayd, markaa saamayntu ma jiraysa, markaa saameyn ay yeelanayaan xubnahan ka maqnaa shirweynahan ee doorkan xusbiga ka hadhay ee laga reebay sidii kuwii hore oo kale ma yeelan?
Saameyn yeelanaya
Su'aasha.
lama odhan karo saameyn ma yeelanayaan.
Way.
Saameyntiisaa yeelanaya waxa weeya waa percent yar weeyaan oo aanu xisbigu dareemayn, oo markay wakti jirtana sidaa nimanka aad sheegayso ay dibadda ka taageeri doonaan karto.
Way. Way, oo laga yaababa inay qaarkood inay xisbiyada kalena hadda ku biiraanna waa suurtagal, oo ay halkaa cadaadis ka saaraan sida markaanu dadka qaar jecel yihiin ama ay hadal hayaan. Inkastoonu baadhnaynu hubinay ma jiraan siyaasiyiintii xusbiga Kulmiye imika ugu dambeeyey xusbi imika ay wada hadal la galeen ilaa haddaanu maynaan xaqiijin. Weliba guddoomiyayaasha xusbiyada loo tumi kara ayaan la xidhiidhay ada siyaasiyiinta ugu waaweyn ee xusbiyada, waxay xaqiijiyeen inaanu jirin wax wadaxaajooday la galeen iyo wax wada socda, laakiin haddana qaar ka tirsan hoggaankaasi aad bay u jecel yihiin inay soo galaan xusbiga si ay taageero ugu helaan.
Way ugaadhsanayaan xisbiyada kale, way ugaadhsanayaan nimankana, way offers badan bay siinayaan oo waxay leeyihiin noo kaalay oo waxbay odhanayaan, laakiinse nimankani han weyn bay lahaayeen, aayaruu kamay tegin, waktigoodii baa ka galay, fikirkoodii baa ka galay, waxba yani juhdi badan baa ka galay.
Waa sidaa.
Marka aayarun ma tegayaan. Marka dee ma garan karo waxa xisbigu ka yeeli doonaan ama dowladdu ay ka yeeli doonto, inay muwaafado wada geli doonaan dambe oo ay ka heshiin doonaan. Laakiinse weli ma aragno tallaabo ay qaadeen. Tallaabo badan oo ay qaadeen ma jirto, laakiin waxaynu eegaynaa markay doorashadu soo dhawaato isbedelada dhacaynu eegaynaa, markaasaa laga yaabaa inay isbedelo dhacaan.
Dhaqdhaqaaqyo dhacaan. Waxaa laga yaabaa dabcan, oo dabcan qaar imikada maanta shirka weyn fadhiya, shirweynaha xisbiga kuma fadhiya, in doorashadu markay noqoto weyn ee madaxtinimada inay meel kaleba ka soo jeedaan sida hore u dhacday. Maantaba xisbiga waxa fadhiya shirkiisa golaha, haddaad eegto xubnaha golaha wasiiradaba, haddaad eegto qaar badan iyo xisbiga maanta ka midii doorashadii ololahee ugu dambeysay madaxtinimada xisbiga Wadani bay ahaayeen. Marka siyaasigu waa danayste, waa mid wata uun tiisa u gaarka oo dee lamay soo tashan markan.
Qabiilkana uu ka hormarsanaya.
Marka horena reer lamay soo tashan, iminkana reer lamay tashan markaa.
Ee marka dambe ay doonayaan inay sallaanka koraan ayay ka dhiganayaan, ayay reerkii salaan ka dhiganayaan. Markii salaan ka dhigtaana hadhowto salaanka way iska qaadayaan.
Way laba qodob baynu kaga bixi doonaa, aan si kooban soo qaadan doono. Oo Axmed Siilaanyo wuu ka maqnaa, muxuu uga maqnaaday? Idaana waynu ka hadlaynaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Axmed Siilaanyo iyo qoyskiisu way dudayeen, laakiin anigu waxaan dhegeysanayay magacyadii saaki la yeedhinaya qaybtii dumarka ee xisbiga Kulmiye shirka fadhiyey. Magaca waxaa inoo soo baxay ina waxay ahayd magaceedu waxaa inoo soo baxay ina Axmed Maxamed Siilaanyo xaas inantiisa hablihiisa mid ka mid a ayaa la yeedhiyey. Markii aan baadhayna
Waxaan malaynayaa madaxweynaha laftiisu markuu khudbadeynayay inuu hadalkiisa ku daray.
Waataan doonayna sababta u maqnaaday.
Madaxweynuhu xanuunsanaya.
Marka xanuunkani maaha xanuun dhakhtar u yaalo. Madaxweynihii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, maaha dhakhtar la dhigay oo uu buko oo uu sakaraadayo maaha, laakiin waa xaalad in badan madaxweynaha soo wajahday oo shan intii sano ugu dambeysay muddadii uu xilka hayana aan inta badan runta laynooga sheegin ayaa hadda ku soo xoog ugu soo baxday xaaladiisa caafimaad. Marka Iyo maqnaashihii coronavirus ee la kala xidhnaa ayaa sida xubno xataa baarlamaanka ka tirsan oo hadlay qaarkood ay sheegeen in ay maqleen in xaalad caafimaad iyo dabiibkeeda iyo daweynteeda caadiga qof kasta, aniga iyo adigaba la isdaweeyo, aniguba dee dhakhtar waa qof laba u taga, in uu markaa saa ku maqan yahay. Laakiin haddana sawirka xusbiga Kulmiye ma qurxinaysa soo maa maqnaashiisa, Axmedow?
Mar haddii excuse jiro lana og yahay imika sida aad sheegaysa iyo xaalka madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siiraanyo, dadku way ku qanacsan yihiin, waxbana kama bedelayso. Waxaa darraan lahayd isagoo yimaada oo ku dhex xanuunsada darraan lahayd.
Way, ama way marka lama
Sidanaa fiican bay ila tahay.
Warar kale oon anagu helay waxay sheegayeen in bilo ka horeba lasii ogaa inaanu kasoo qayb galayn shirkan Axmed Maxamed Siilaanyo.
Xaalkiisa, dadka xaalkiisa ogaa laga yaaba inay sii ogaayeen.
Taana waxaa ugu wacan baa layidhi xaflado muhiimaha oo la filayay inuu madaxweyne ahaan kasoo qayb galo xisbiga, dee maadaama uu ka mid ahaa, may suurtagelin isagoo Hargeysa jooga inay yimaado xaaladda uu ku jiro awgeed. Caafimaad ma rajaynaa isaga iyo dhammaan intii xanuunsanaysaba. Aad baad mahadsantay, Axmed. Gebagabada waxaanu kusoo gunaanadaynaa shirkan marka uu xidhmo, maxaad is leedahay xisbiga Kulmiye wuu kala tegayaa shirkan? Anigu shir waxaa ii muuqda xusbi isagu isdhaawacay in uu eg yahay oo xusbi ahaan dhaawac isagu isgaadhsiiyey, laakiin xusbiyada kale aanay weli dhaawac, weli uu egyahay xusbi ka awood badan xusbiyada kale, labada xusbiye u cediyo Wadani. Waa san anugu arko Cabdillahi ahaan, laakiin isagoo xusbi isagu isugu filan sidii la odhan jiray Kulmiye isagaa isugu filan mucaaridad. Taa iyada ka waran, muxuu kala tegaya?
Horta anigu arrinkaa aad sheegayso si kalaan u arkaa.
Way.
Ma sida la filayay buuqii dhacaya baryahane, Saylic iyo Saajin baa is haystaa, Maxamuud Xaashi baa ka baxay, reeraa shiraya, reera ku ahaa, ma garanaysaa, heshiis ku ahaa xisbiga ayaa kala baxaya, wixii la akhriyi jiray. Horta markii uu qabsoomay shirkii, uu soo dhawaaday, uu soo dhawaaday, wixii horta waa la aamusay. Kadib waxaynu arkaynaa buuqlaan inuu shirki ku socdo. Marka anu waxaan aaminsanahay taasi inay xisbiga horta guul u tahay, siday ka filayeen u cidiyo Wadani oo isha ku haya shirka oo le marka dee laysjafe ee laysbaabiiye ee buuquu ka dhaco ayaad halkaa ka ugaarsan doontaa, inaanay tii jirin baan u malaynaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay shirkani sidaa uu ku bilowday ayuu ku dhammaanayaa. Hadhowtana wuxuu noqonayaa hadalhayntiisu, wallaahi xisbigii shir fiican baa u qabsoomay. Aniga say la tahay. Laakiinse wuxuu isdhaawacay iyo wuxuu isagu mucaarid isugu filan yahay iyo inaanay jirin baan u malaynaya. Anigu say aragtideedu tahay, maadaama wax buuq iyaanu dhexdiisii jirin. Hadduu buuq jiri lahaa oo for example Saylic iyo Saajin oo keliya ay isku dhex qabsan lahayn meesha, dee waa mucaarid iyo muxaafid baa loo kala bixi lahaa, xisaabo culus baa iman lahaa meesha. Laakiinse wixii horaaba loo sii dambeeyey, saddexda ku-xigeen kalena horaa loo sii dhameeyey, madaxweynihiina maba wareejinay, isagaa halkiisa soo taagay, waana la dooranaya. Sheekadu way dhanta, intabana waa la filay.
Way, marka xusbigu muxuu kala tegayaa baa su-aasha noqonaysaa. Asta muxuu noqonayaa? Xusbi nooc mu noqon, ma xusbi cusub buu noqonayaa oo yacnihii jirfo cusub, yani iska daadiyey jirfihii sare oo xusbi dib u dhashay, mise waa xusbigii Kulmiyey naqaanay unbuu noqonayaa oo doorkana dee cidina ka maqan tahay ya?
Wadarta mashiinada sida baabuurta oo kale, wax noocaasa, sanadkii mar baa waxaa la mariya waxa la yidhaha MOT.
Way.
Waa la cusboonaysiiyaa. Xisbigii oo laab la geliyey oo la hagaajiyey oo la qurxiyey oo dad cusubna ay kusoo biireen, qaar kalena ay ka tegeen unbaa meesha imanaya. Anusaan aaminsanahay.
Marka xusbi dhaawacani meesha ma jirayo oo taageero tabaya hadda la soco.
Taageero u helaya, anusaan aaminsanahay.
Way.
Taageero u helaya haddii gobollada dariifyada shaxdeeda la qurxiyo oo la hagaajiyo. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan gobollada dhexe aad uma yaqaanaan dariifyada.
Way.
Laakiinse sida qof usoo sheego ama ay koox usoo sheegto bay ku qancaan, laakiinse hoos uma dhex galaan. Waanu qori doonaa waxaasoo dhan.
Waa tahay, Axmed Weli Sheekh Cumar Good aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa barnaamij aan ugu talagalay inaan intaa ku faaqidno. Dabcan Kulmiye wax badan baa laga soo qaadan karayaa. Waa xusbiga hadda wuxuu marayaa 18 sannadood buu marayaa markii la sameeyey. Weliba ani, Axmedow, waxa aan goobjoog ahaa maalintii xusbiga lagu dhawaaqay hoteelka xarunta shaqaalaha la yidhaha Hargeysa. Axmed Axmed Siiraanyo Iyo maxaan ku dhahay, xubnihii xilliga Cabdiraxmaan Aw Caliye ka mid yihiin iyo Allah u naxariista ninkii Buni ee dhintay iyo xubno fara badan ay ku jireen oo xusbiga ay markaasi ay beriga ay ku dhawaaqayeen. Goobjoog baan ahaa xusbiga. Waxaase aan dareemaya, Axmedow, anu laftaydu in maalintaasi ahayd maalintii keliya xusbigu aanu wax buuqa iyo murantoona lahayn. Maanta waa muranku ha maanta muran uu jira dabcan, xubnaa dibadda ka jooga, dee bilow buu ahaa, markaasun baa lagu dhawaaqay. Wax lagu murmaaba meesha ma walin, waxaa la dooranayay uun, maxaan ku rahday, xusbiga madaxdiisa sare, laakiin xusbiga
Karin rag waktigaaba han lahaayoo soo geli kari waayo oo laga batay oo
Way jireen dabcan. Loolankii keliya wuxuu ahaa guddoominimadu ahaa, laakiin wax murana may abuurin. Fikirkana Axmed Maxamed Siiraan iyo xusbi ahaan waday iyo xubno kaloo ku weheliya, keligiina muu hayn. Laakiin xusbi laleeyahay hoo inaga iib siduu ahaa. Sawiradii baan hayaa aan qaaday xilliga. Odayaal badan oo caana ayaa, Allah u naxariista, wada aduranaysa dhammaantood ayaa kasoo qayb galay. Marka waxaan uga socdaa hadalkaasi, xilligaa xusbigii markii aan anigoo goobjooga la aasaasay, anigoo xusbi midna kama yihi, midna kama yihi, mar walba saxaafadda dhexaadanka ah. Xilligaa aanu barnaamij aanu ka diyaarinayna warbixima xusbiga, labada guddoomiye, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka maanta xusbigu, labadoodaba laba urur bay ku jireen, oo ururna mid sharci darra xilligii dowladdii Maxamed Xaaji Raaciga loo arkayay, oo ururkii Asad ee uu guddoomiye u ahaa Salibaan Maxamuud Aadan Salibaan Gaal, iyo ururkii Sahan oo markaa Gaboose uu guddoomiye isaguna uu ahaa. Eeg hadda siyaasadda say isku soo bedesaan kuu sheegaya. Labadaani maalintii xisbiga lagu dhawaaqayay waa guddoomiyaha maanta ee Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed. Labadooda midna dan kamay lahayn xisbiga Kulmiye inay kusoo biiraan. Maalintii lagu dhawaaqayay dibadda ka joogeen, maalintaana goobjoog baan ahaa. Xisbigu saasuu u dhacay. Waa xisbi ka mida xisbiyada geedi socod buu ku jiraa. Dabcan waynu qaadaa dhigi doonaa wixii kale ee ka soo baxa. Intaasaan kaga bixi doonaa. Axmed, kelmadaada ugu dambaysa way.
Kelmad baan ku darayaa, tala ku siinayo guud ahaanba xisbiyada, saddexda xisbi. Anigu sidaa aad adiguba tahay baan ahay. Waxaan u badanahay saxaafadda inaan dhexdhexaad ka noqdo qoraalkayga iyo haddaan hadlayo intaba. Waxaan ka hadlaa, waxaan u hadlaa si guud. Horta waxaynu u baahan nahay dadka dalka hoggaanka u qabanaya inay yihiin dad karti leh, waxay qabanayaan aqoonteeda leh, waayo aragnimo leh, haddii Alla ku ogol yahay daacada oo la yaqaano daacadnimadooda. Waxaan leeyahay maamulka hala qurxiyo. Eeg caalamkaynu la garaynayna.
Waa sax.
Wasiirkii baad arkaysaa af alla afu ku hadlayaa.
Way Axmed, U dhaadhici kara mayno gudaha.
Ingiriiska.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Gudaha oo dhadhaariya way fara badan tahay xisbiyada, iyo haddaynu ka hadalno dowladda iyo shakhsiyaadka iyo waxyaabo badan waa laga wada hadli karaa, way fara badan yihiin arrimaha la qodi karaa. Laakiin waxaynu eegi doonaa sida labada cishe ee soo socda ku gabagaboobo xisbiga Kulmiye, oon anigu shakhsi ahaan u arkay inuu yahay xusbi ilaa hadda waa xisbiga ugu weyn, dadkuna say dareemayaan la arkayo waa xisbiga ugu dhaqdhaqaaqa badan dhinaca siyaasadda. Taana waxaa ugu wacan dowladda uu gacanta ku hayo. Waa sidii xisbigii Udub oo kale uu ahaa xisbiga ugu ballaaran xilligii uu gacanta ku hayay hogaanka dowladeed. Waana Afrika iyo caadkeed, xisbiga had iyo jeer dowladda gacanta ku haya ayaa inta badan Afrika dhaqdhaqaaqooga iyo awoodoodu leeyahy. Waxaynu eegi doonaa siday ku dhammaato barnaamijka. Intaasaan ku qaadaa dhigi doonaa, aan ku qaada dhigi, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Axmed Weli Sheekh Cumar Good oo ah aqoonyahan madax bannaan oo ku sugan England oo aanu barnaamijyada wada qaadaa dhigno ayaan intaas aanu ku soo koobinaa. Labadaba meel kastoo aad joogtaanba, waa anigu Cabdillahi Maxamed Cali oo idin leh isma dhaafno. Aad baad u mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Waxa aan insha Allah barnaamij kale ku qaadaa dhigi doono arrimaha taagan ayaynu samayn doonaa. Anigoo toddobaadadii ugu dambeeyey barnaamijyadan aan yara joojiyey duruufo ama arrimo ii gaara aniga awgeed. Meel aad joogtaanba waxaan leeyahay sidaas iyo isma dhaafno. Waa inoo iyo toddobaadka dambe haddii Alla yidhaahdo, oo aynaduna ama xisbiga Kulmihii sida uu ku dhammaado oo aynu qaadaa dhigno haddii Alla yidhaahdo, taas ayaynu aan kusoo qaadan doonaa. Sidaas iyo nabad gelyo. Axmed Weli, aad baan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka inaad igala qayb qaadato. Aad baanad u mahadsantay.
Waxaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waalaikum salaam. Aad baad mahadsantay, mahadsanid. Sidaas iyo nabadgelyo.
Cirka iyo
Icu, icu.